Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka hoggaanka fulinta garabada dhalinyarada iyo haweenka xisbiga Wadani, waxa uu tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii, asxaabtii, waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale Afyare oo maanta ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Burco. Musharaxu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir weyn oo ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi samatalisa, nin nabadeeda oo wax badan ka soo qaatay dubudhiska dalka, nabadda Somaliland door weyna ku lahaa geedi socodka Somaliland, wadajirka iyo xasiloonida guud ahaan. Musharaxu waxa uu geerida marxuumka uga tacsiyadeeyey dhammaan qoyskii, eheladii, asxaabtii, bulshada uu suldaanka u ahaa, waxaana uu Ilaahay uga baryay marxuumka in uu su-aasha u fududeeyo, uuna dembi dhaafo, Jannatu Fardowsana ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo guud ahaanba bulshada Somaliland uu marxuumku ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.